Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan caalamul islaam, khaasatan ummadana Soomaaliyeed, dhammaan culeys kastoo jiro, xaalad kastoo, xanuun, wax walbo, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo wada xaliyo. Rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, meel walba ay joogtaan, farxad ku waara idin leeyahay dhammaan carruurteeda Soomaaliyeed. Falanqeynteena qodobkeena koowaad, madaxweynaha xilka Soomaalida kubadda cagta oo ka qayb galay shirkii FIFA. Madaxweynaha FIFA Gianni oo isku dayay inuu isku keeno Falastiin iyo Yahuudda guddoomiyayaalkooda oo isku gacan seereen. Horyaalka Somali National League qodobkeena ugu dambeeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celina. Madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo xogeeyaha Dr. Yusuf oo ka qayb galay shirka FIFA dalka Canada, oo aad iyo aad loogu ammaanay maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, shaqada wacan ay qabteen iyo sida wanaagsan horumarada dalka Soomaaliya kaga socdaan. Madaxweynaha kubadda cagta adduunka oo isku dayay inuu Yahuudda guddoomiyahooda iyo Falastiin isku keeno, footballka wuxuu leeyahay waxa waaye family waaye, xal waaye, inay isgacan qaataan. Madaxweynaha Falastiin waa diiday inuu gacan qaado, ma gacan qaadayo uu dhahay. Sharafi karaamo, maasha Allah. Horyaalka Somali National League kulanka shalay la ciyaaray, Badbaado iyo Jaziiro, oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Badbaado horan waa idiinku sheegay, Badbaado waxa ay soo wado iyo webiga Yaaweyn. Badbaado shalay waa adkaatay, guul weynayn ka gaartay dhigeeda Jaziiro, 10 dhibcoodna waa soo fadhiisatay. Kulanka maanta indhaha lagu wada haayo, kooxda Cawi Maalin Horseed. Horseed ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Elman. Elman macalin Cabdijohn kulanka ugu dambeeyay waa laga soo adkaaday, Horseedna kulankii ugu dambeeyay waa soo adkaadeen. Dhibcaha waa siman yihiin, kulamadana waa siman yihiin. Dhibcaha waa 10 10 dhibcood, kulamadana waa shan shan kulan, kulamadoodii lixaad ayay wada ciyaari doonaan. Kooxda Cawi Maalin Horseed iyo Elman 10-ka kulan oo ay ugu dambeeyey ay kulmeen, lix jeer ka mid ah waxaa adkaatay kooxda Cawi Maalin Horseed, halka hal jeer ay ka adkaatay kooxda Elman, saddex jeerna barbara ay galeen. Macalin Cabdijohn oo isbeddel weyn ku sameeyey kooxda Elman, ciyaartooy yaryar aad iyo aad da-yarna joogaan, oo kulankii ugu dambeeyey kooxda Badbaada ay kasoo adkaatay, halka Cabdiraxmaan Xaanshay oo kooxda Cawi Maalin Horseed oo hadda aad dareemayso inuu isku soo toosisto, isku soo aadiyey, wax badanna isbeddel badanna kasoo sameeyey, kulankoodii ugu dambeeyey 1-0 jeeyin kaga soo adkaadeen. Indhaha galabta lagu wada haya, la arki doonee labada macalin, macalin Cabdiraxmaan Xaanshe iyo macalin Cabdijohn, kooxda nasiibka u saacido. Horyaalka Somali National League isbedelo waaweyn aad iyo aad u muuqda. Waad ku mahadsantihiin dhammaan carruurteeda Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo, page-ka page-kiina waaye. Waa idiga mahad celinaa talooyinkiina, tusaalooyinkiina, su-aalihiina. Horumar wacan sporti, horumar wacanaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo, farxad ku waara, qof weyn iyo qof yar. Aadaa idin salaama, sharaf iyo karaamo.